Ninka lagaa Cismaan oo Maxamuud, waxaad moodaa ninkaasi inuu cunay magacii dhaqanka, isaguna ma faa'idin, ummaddiisuna ma faa'idin. Mar Xamar buu cararaa, mar Itoobiyuu cararaa, mar Carabtuu cararaa, mar dab buu ka shidaa deegaankiisa. Qof meel istaagan maaha, qof damiirla maaha, qof caqlile maaha. Waxa weeye intaasoo jeer bay dadka reer Somaliland ay aanay magaranaysaa aanay hadalladiisa waxba ka soo qaadin. Waxaan jecel lahay haddii uu doonayo inuu siyaasadda galo, waa inuu tuuraa maxay ahayd cumaamadda uu sito. Waxa weeye qof kasta oo maanta reer Somaliland ah oo fidmo abuuraya, haddaynu iska qaban weyno oo aynu daawanown, dee qofkii dee caadaystuu noqonayaa. Dalku xukuumadda un maaha, shacbi fara badan baa jira, dad badan oo muwaadiniina oo aan kursi doonan oo aan lacag doonan oo ayaa qarankooda ilaashanaya. Waxaan usoo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu saameyn ku leeyahay gobolka Sool, kow marka hore inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa Sool in maxaabiistaa ku xidhan ay sii daayaan. Wax allaale wax faa'iido ay ka gaarayaan ma jirto. Waxaan jeclahay cid kasta oo fidmo kusoo wada qaranka Somaliland, sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, in guryahooda loogu tago. Waxaan leeyahay nin kasta oo madax dhaqameed ah, maadaama qaranku meel xasaasiya marayo, waxaan filayaa inuu dulqaadkii uu gabagaboobi doono. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, hadday beesha dhexa tahay, hadday reer Awdal tahay iyo hadday Sool tahayba. Dalka Somalilandna waa la wada leeyahay. Cid qof gaara u xidhay inuu madaxweyne noqdaana ma jirto. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TSTV. Waxaan maanta dhageystay khudbad uu jeediyey xaflad dhaqan uu ka jeediyey Boqor Buur Madow. Waxaad moodaa iminka in ay salaadiintii maryaha dhigteen. Berigii hore waxaa maryaha dhigtay askarta, iminkana waxaa maryahii dhigtay ciddii aan loo egmin dee siyaasadoo dee madaxdii dhaqankaa ka lumay. Beryahana de aada bay u hadlayeen, mar ay aan garoomo kaale iyo mar ay dadka fooda isku geliyeen. Waxaan doonayaa halkan inaan uga jawaabo ninka lagaa Cismaan oo Maxamuud oo iskaga qaldan tahay dhaqanka iyo siyaasadda, oo sida uu hadlayo markaad eegto hadalladiisa dhowr iyo tobankii sanadood ee u dambeeyey ay u badan yihiin hadallo fidmo abuura, nin jeclaysi iyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Ninkaasi oo caadaystay waxyaabaha aada u dhaqan xun ama iska horkeenka bulshada oo aanay markii koowaad ahayn, marar badanna xukuumadihii kala dambeeyey ay mid waliba jeelka u taxaabtay. Waxaad moodaa ninkaasi inuu cunay magacii dhaqanka, isaguna ma faa'idin, ummaddiisuna ma faa'idin. Bini-aadankana dee ama xishood baa deeqa ama sharci baa deeqa. Ninkaasi xishoodkii uu ka tegey. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, hadday beesha dhexa tahay, hadday reer Awdal tahay iyo hadday Sool tahayba. Dalka Somalilandna waa la wada leeyahay. Cid qof gaara u xidhay inuu madaxweyne noqdaana ma jirto. Cid walbana kartidiisa iyo awooddiisa iyo raganimadiisa iyo actifnimadiisa hadduu la soo baxo oo qofku han yeesho, dee wax hor istaagi karaa ma jirto. Marka waxa weeye ninkaasi waxaan anigu kula talin lahaa inuu cumaamadda tuuro oo uu xoobsiibto, uu galo siyaasadda, waayo siyaasadda iyo wuxuu ka jecel yahay dhaqanka, xagga siyaasaddu jecel yahay. Hadalladiisana haddaad ilamaa iyo markii la doortay aada maqasho, waa xanaf bay u badan yihiin. Mar Xamar buu cararaa, mar Itoobiyuu cararaa, mar Carabtuu cararaa, mar dab buu ka shidaa deegaankiisa, mar wuxuu cararay dee Ilaahay bay naga soo gaadhi kaas haddaabuu heli lahaa dee waabuu marna dee Qadaafi buu cararay. Markaa qof meel istaagan maaha, qof damiirla maaha.
Qof caqli leh maaha. Waxa weeye intaasoo jeer bay dadka reer Somaliland ay aanay magaranaysaa aanay hadalladiisa waxba ka soo qaadin. Waxaan jecel lahay haddii uu doonayo inuu siyaasadda galo, waa inuu tuuraa maxay ahayd cumaamadda uu sito. Waxaan leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican buu maraya. Mar kasta oo Somaliland ay nabadgelyo iyo horumar ku dhaqaaqdana, cadowgeedu waa fara badan yahay, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba. Waxaan leenahay nin walba wixii aynu siyaasadda waxaanu dooranay golayaasha wakiilada iyo golayaasha qaranka iyo xukuumad baynu u dooranay, iyo dee dad siyaasiyiina oo madax bannaan. Marka waxa weye qofka bini-aadankii haddii shaqadii loo doortay mid ahana inuu qabto, fashil baa ku yimaada. Marka waxaan leenahay anugu melihi xidha, laakiin waxa weeye qof kasta oo maanta reer Somaliland ah oo fidmo abuuraya, haddaynu iska qaban weyno oo aynu daawanown, dee qofkii dee caadaystuu noqonaya. Qolaha saxaafadda runtii aad baan u jecelahay. Waxaanan jecelahay dee qaranka siday ugu adeegaan waa si qaab mutatawacnimo ah, waa qaab aada iyo aada u badan badan, dhaqaalo fara badan ma haystaan, tababaro fara badan ma haystaan. Marka waxa weeye iyagoo intaasoo duruufood ay ku xirantahay bay haddana hawshooda wataan. Marka walaalahayga saxaafadda waxaan ka codsanayaa qofka abuuraya fidmo inaanay ka duubin oo aanay hadalkiisa. Iminka waxaad moodaa aroosyadeenii inay noqdeen meel golo siyaasadeed, oo markii meel kale la isugu yimaado, magaranaysaa, oo aroosyadii marka la isugu yimaado nin waliba wuxuu doono ku hadlayo. Marka waxaan leenahay dalku xukuumadda un maaha, shacbi fara badan baa jira, dad badan oo muwaadiniina oo aan kursi doonan oo aan lacag doonan oo ayaa qarankooda ilaashanaya. Maanta waxaad aragtaa nabadgelyada waddanku siday tahay, waxaad aragtaa jaamacadaha laga dareerayo, waxaad aragtaa iskuullada laga dareerayo. Waxaad moodaa in riyooyinkii dadka reer Somaliland ay usoo dhawoobayaan iminka, waayo waxaanu soo marnay marxalado aada iyo aada u adag. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo madax dhaqameed ah, maadaama qaranku meel xasaasiya marayo, waxaan filayaa inuu dulqaadkii uu gabagaboobi doono. Mar kale waxaan iyana hambalyeynayaa gogasha nabadda ee jaallaa gobolka Sanaag. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan u jeediyo iyana beesha Sool, gaar ahaan waxaad moodaa inaanay weli qaadan nabadgelyadii, iyagoo cabanayay waxaad moodaa inay kasii darayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu saameyn ku leeyahay gobolka Sool, kow marka hore inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa Sool in maxaabiistaa ku xidhan ay sii daayaan. Wax allaale wax faa'iido ay ka gaarayaan ma jirto, dadkuunbaa kusii kala fogaanaya. Marka waxaan jecelahay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo daayaan. Waxaan jecelahay cid kasta oo fidmo kusoo wada qaranka Somaliland, sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, in guryahooda loogu tago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale TSTV aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaas baan kusoo koobayaa. Guul baan idin rajeynaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.